Waxaan leeyahay go'aan rasmi oo miradhala aan soo saarno, insha Allah. Puntlandna ha laga badbaadiyo nimankan raba inay jeebka ku ritay oo ku cayaaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Weynaha badbaadinta Puntland ama wadatashiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maadaama waktigu kooban yahay, dadka kalena dhammaantiis hadal ku gudbiyey fekerkiisii, anigu laba hal oo suugaana baan rabaa inaan ku gudbiyo, insha Allahu. Waxaan aada ugu faraxsanahay gobolla hore inuu ka maqnaan jiray oo la xoreeyey, haddana kuwa laga xoreeyey. Muuseyaashu waa badnaayeen labadii Muuse. Mar haddii Muusihii Puntland Mudug laga xoreeyey, waa alxamdulilah. Waxaana leeyahay halkaa lagu daayo gabaygii, dhowr kelmo gabayaan leeyahay. Cilladaha kan ii muuqda iyo caalka bixi waayay xaajada cakiran, maamulkuna sii cayilinayo, qof kastoo caqli leh waa miduu la cajabayaye. Gabay camiyaa waa inaan maanta curiyaa, gabay camiyaa waa inaan maanta curiyaa ee Puntland oo camiran. Shalay ninkii calanka loo dhaarshay, inkastuu gablaciseeyo iyo curad ka soo jeedo, caga dhiigle goortuu noqdaa uunku caraday, caga dhiigle goortuu noqdaa uunku caraday. Wax kastoo casiis ku qoraan cidina seegayne, cadka loo tartamay waa ninkuu calafku siiyaaye. Allay lehe codkii lagu khasaar loo cimaamaday, allay lehe codkii lagu khasaar loo cimaamaday. Ee siyaasadda nin curufkeed bartay iyo caarif baa hagahe, cabirkii ka lumay labada gole lana cambaaray iyo cashar ganacsi iyo hees ragaan dhaafin camalkoodu, culuum kalena baran, dowladnimo male culayskeede. Ceel kuma rideen sharaf hadday ceeb ka baqayaane, wanaag lagu canaantaba samaan lagala caalwaaye. Cad ku lacay meel dheer intaad u cidbataagaysid, mar baad adigu cayntaad lahayd cayr ka mudataye, calooshaada geli boobkuyuu kula cudonan. Afarta caddaye waxaan cirib ka raacsiiyey: cafis ma leh naf coobaha surka iyo cunaha gaadhaaye, casiiskii Rabbina kama aqbalo toobad celinteede. Ninse caqiidadaa garan kara iyo culimo diimeede, carwasaadku waa doorashada soo ciriiridaye. Nafsi waa caqabad iyo waxaad ciil ka mudataay, cabir tolasho foormaajahaad ku ciladaynaysay. Anaa maanta caynkiisa rabaa cid igu taageedha, waa waxaan caqligu qaadan karin lagana ceesa, waa waxaan caqligu qaadan karin lagana ceesaayo. Ciiryaama roob maaha iyo caad habeennimo iyo cosobna lagama dego saxaraha deero ka cabayne. Cirkaa kaaga dhow beeg inaad nagu camaysaa, cirkaa kaaga dhow beeg inaad nagu camaysaayo. Ciribse kama fekero kaligii ta iscaamo kaashaday, awood lagu cabiidsho iyo gidaar celiya mooyaane cidna uma daqmado, nabadna waa ka carwasaadaye. Xiriir calami iyo horumarkuu ina ka cideeyey, qarankana caqabad buu ku yahay cagadhigiisiiye. SSC-na cod aqoonsi iyo caawinba u diidye. Madaxda cusub baa laga rabaa cuur iskaashadahe, madaxda cusub baa laga rabaa cuur iskaashadahe, deg deg loo casilo iyo haddaan cagaha loo siibin. Puntland bay colaad kala gasheen kuna cayaareen oo cadcad bay u kala qaybiyeen cududaheen iyo beelbeel intaan laysu cunin belana ciiryaamin. Culimiyo waxgarad reer Puntland, caalim iyo shiikhba, caqli lagu badbaadshaan rabaa calankii taagnaaye. Haddaanse talada dhaqan loo cesho iyo galin cuqaasheennu, casiiskan ku dhaartay ee dalkaa loo cabsanayaaye. Haddaan wiilal cood iyo naf huray cad iyo buur joogin, nabad lagu caweeyiyo wallaan culus la maaleene. Cududaha dalka, cutubyada dalka iyo xooggu waa cududaheeniye, cayaarna uma gadoodeen askari cadow difaacaye. 6 bilood cadceediyo waxay ciridda joogaanba, mar haddii carruurtii iyo ilmaha cayshkii laga gooyey, caday kula dhaceen laamiyada ciidankii xiraye. Cisho kama maqnaan jirin mushahar cayn kastuu yahay ee hoggaanshaha sidii loo casilay cidima kooba inay shaqaalaha cadilan ruux ma jiro caanatayn helahe. Carradii dhismaysiyo dalkii cadda sare joogay, goortay cadaaladii luntay bay cabasho daayeene. Cashuur korodhay, cashuur korodhay iyo maal wixii baananka calleeyey, hal nin baa cabbaystay iyo wakiil caadaqaataahe. Rabbina kama cabsoonayo adduun lagu cisaaraye.
Cunto kaliya niman xeeshe iyo Camar ku laaluush, cunto kaliya niman xeeshe iyo Camar ku laaluushe. Mar haddii dulmigu caadi yahay, ceebna lagu faanayo, Alla ilahay ciskii dowladnimo ciidda lagu turiye, Rabbiga macanshaha iyo nasiib cududle mooyaane. Halkaasaan rabaa inaan ku soo koobo kelmadaha suugaanta. Hal kelmaan odhanayaa oo keliya. Waxaan leeyahay, dalakan dad baa leh, qof iyo labo iyo saddex caqligooda iyo fakarkooduna suu rabo lagama yeeli karo. Waxaan leeyahay go'aan rasmi oo miradhada aan soo saarno insha Allah. Puntlandna ha laga badbaadiyo nimankaan raba inay jeebka ku ritay oo ku cayaaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.